Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Koley maanta saad iga baratay, horta saad iga baratay, mar walba waxaa jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaaba bulshada faa'iido leh. Maanta waxaan joognaa Katara, banaanka ayaan soo aadnay. Haddii aad tahay markii kugu horreysa aan soo booqato, fadlan ha iloowin subscribe bac ku siis video aan like garay. Aad u mahadsan tahay. Maalin walba waxaan booqanaa magaalo cusub oo ku wanaagsan dalxiiska ee ka mid ah dalka Qatar. Insha Allah, I hope inaad ka heli doontid mustaqbalka haddii aad imaadid dalka Qatar, inay aad ku anfici doonaan meelahan aan dalxiiska ama muuqaalada aan kaaga soo samayn doono. Marka hadda waa baxaynaa Katara. Horta lagama sheekeyn karo, waa magaalo ay aad ugu dhaartaan dadka Qadariyiinta. Waa cultural city ayaa la yidhahdaa, Katara Cultural City. Waxay leedahay waxyaabo aad u qurux badan, yacni meelo oo dalxiis oo waxaa waaye oo taariikh oo aad u wanaagsan ayay leedahay. Xitaa waxay leedahay madxafyo waaweyn oo yacni horta hadal ahaan xaggan idinkagama sheegi karo, laakiin muuqaal ahaan ay idin tusi doonaa. Waa baxaynaa hadda, gudaha galaynaa, waxyaaba aan la soo kulmo dhammaan la soo arka. Yalla. Sida idin muuqata, wadadan waxaa lagu xirxiray calamaan wadamada caalamka oo dhan ay kasoo qayb galeen ciyaaraha. Sidoo kale calankeena Soomaali kama marno. Aniga ayaa hadda raba in aan Asxaabta, weli waxaa dhex joognaa Katara. Salaada maqribaa soo dhow xogoo. Insha Allah anagoo socnay oo wax silma fiican ulu kulannay kabtaan aadka u weyn. Waxaa is leedahay dadkii horemaa xiran jiray, aaday u weyn tahay. Waa dabcan kab oo qof bini aadan uu xiran kara ma ahan, laakiin waa kab yacni foundation amaba unity ka turjumaysa. Waa group oo wax loo sameeyey waayo oo lagu taakulay. Dabcan hadda ka hor xataa haddii aad xasuusataan World Cupkii 2010kii, Mesut Ozil ayaa badanaa wuu sameeyaa. Waa dadka masaakiinta ah qaliina iyo waxyaabo loogu sameeyaa unityga. Marka waa kab, laakiin Qatarna waa la keenay. Waa dabcan say ila tahay waa markii ugu horeysay aan anigana arkayo. Sidoo kale markii hore waxaan ka daawaday keliya muuqaalo oo yacni ahaan video internetka baan kala socday, laakiin waxaan anagaa maanta hortaagan. Dabcan saad aragtaan waa tanaa kabta. Kabtu waa taas, kabtu waa tanaa. Marka maasha Allah, yaa Katara public diplomacy hore sii socon doonaa. Sidoo kale masaajidkan ku qabo, masaajidkan aad aragtaa wuxuu u dhisan yahay qaabka yacni Masjid al Aqsa u dhisan yahay. Sidoo kale waa dahab iyo waxyaabaha laga sameeyey. Haddii aad aragta masaajidkan, waxaad soo xasuusanaysaa masaajid Masjid al Aqsa. Yani maasha Allah, waa masaajid aad u qurux badan. Yacni muuqaalka ma aqaana hadda, waa lightka, yani qoraxda sii dhacaysa, inaad aragtaan in kalema sheegi karo, laakiin waa masjid aad u qurux badan oo haddii aad imaado Katara waa inaad booqataa. Sidoo kale waxaan soo dhexgalnay suuq waxyaabaha hidaha dhaqanka lagu soo bandhigo. Sidoo kale specially saad aragtaan, waxyaabahan aad u jeedaan waa wax gacan ku sameys. Dabcan maxaan ula jeedaa, yacni waxaa waaye farshaxan dad ayaa sameeyey oo hibadooda gaarka ayay kusoo bandhigayaan. Sidoo kale saad aragtaan xataa aayadahan Qur-aanka, xadiisyada, waxyaabahan dhan qof ayaa gacantiisa ku qoray. Sidoo kale gabadhaasna waa dalka Yemen u dhalatay iyadana.
Waxyaaba ay meesha ku sawiraysay sidaas ayaan kusoo qaaday. Instagramkeedana hoos idiin soo dhigaa, hala follow garee. Sidoo kale saad aragtaan, masaajidkan waa dahabi, Gold Mosque ayaa la yiraahdaa. Gudihiisa salaada maqrib kusoo tukanay, maasha Allah. Waxaan kaloo soo dhexgalnay suuqa. Ninkan ujeedaa, asigana wuxuu sameynayaa wax cara oo yacni magac dhaladaas ujeeda ayaa gudaheeda waxaa lagu soo dhex qorayaa magacaaga dabcan, kadibna waxaa lagu shubayaa caradaas oo la kala reeyay, yacni waxyaaba cajiib ah. Sidoo kale xoogaho qadariga dancing, waxyaabay ku sameynayeen. Waa soo baxnay. Dadkan idin muuqdo waa dadkii hore ay matalayeen, dharkay xiran yihiin, yacni ma ahan, waa wax acting ah loogu talgalay. Even xitaa dadkii hore qaabkay u dhaqmayeen, alaabta say wax u iibsanayeen, dabcan say iskula macaamilayeen, waxyaabahaas ayuu ka sheekeynayaa videogan. Yacni dabcan waa meel aad usoo xiisaysid dadkii hore waaye, waxyaabay isticmaalayeen, qaabkay u dhaqmayeen, loor xitaa oo loor juwaan oo kiintaal baa la alaabtaas xitaa ku jirtaa. Sidoo kale waxaa booqanay waxyaabo badda laga soo saaro oo markeedii hore ay dalka Qatar aad waxyaabaha ay ka heleysay, yacni dhaqaalaha, intay hadda aysan batroolkii waxyaabahaas lasoo bixin, waxyaabahan ay aad u isticmaali jireen. Ama marka waa matxaf, saad aragta baalmada, waxyaabaha gacan kugu sameeyo kulli waa farshaxan, wax ma jirto oo ama wax warshad ay sameysay ma jirto. Alaabaha saad aragtaan, yacni qof oo gacmihiisa biraha birmaal maa lahaa, asna gacmihiisu amaalaya. Sidoo kale kuwii xataa kama marna oo waxyaabaha shabagii iyo malaayga lagu dabdo. Ya maasha Allah, waa waxyaabo cajiib ah. Sidoo kale wadaadkan asigana wuxuu sameynayaa waxyaabaha laisku carfiyo guryaha idinkii iyo waxyaabaha badda laga soo saaro. Meeshaan dhan dareemihii waxyaabii dhammaan way buuxaan. Sidoo kale qaabkan ayay markii hore ay badda kalluunka ugu soo saaran jireen. Yani hadda skydiverka waxyaaba iyo qalab soo looma xir, ayaga qaabkaas dhagax intay labada lug iskaga xiraan ay gelin jireen.
Asxaabta, waxaa imaanay Tasty Street.
Allah.
Tasty Street, maasha Allah, waa kana saad aragtaa, waa yacni maqaayado aad u yar yar oo yacni laga helayo cunooyin aad u macaan, weliba ay aad ugu badan yihiin waxay yihiin sweets, waxyaabaha xalawiyaadka. Maasha Allah, waa meel aan aad u jeclahay. Markaad imaado, especially maqaayadaas waa inaad booqataa, waxaad ka helaysaa sweets ama cunooyin aad u macaan. Marka gudaheeda ku dhex wareegi doonaa insha Allah, weli waa inoo socon doonaa muuqaalkeena. Hayloobina like-ta, share. Asxaabta, saad aragtaan waxaa joognaa baddii, maasha Allah. Xaggana waqti ku qaadanay, hadda waa soconnaa, waa baxeena, waxaa u sii soconnaa hadda xaafaddii, maasha Allah. Waxaa rajeynaa inaad vlogan aad aad ugu hesheen. Dabcan kaamirada lalama wada gaaro, waxyaabaha oo indhaha unbaad uga dhergi kartaa maahane, waxyaabaha harsan, meelaha muusikada ka yeeraysa, waxyaabaha, maasha Allah, dee waa waxyaabo entertainment oo dhaqankii Qatar oo Carabta saxda ku tusaysa. Xitaa waxaa ku yaala meelo matxafyo oo taariikh oo la booqan karo. Waqtigaa kugu yaraana ma ahan adaa daalay maahe, meeshaan lagama daalayo, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalin kale oo maalin cadday inaan u soo laaban doono. Ani maalin walba oo fasaxa ahay waa taaganahay. Insha Allah berina waxaa aadi doonaa meel kaloo taariikh oo ka mid ah magaalooyinka lagu jecel yahay dalka Qatar, insha Allah. Subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggeena, inaan ku wada hadlin. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna. Salaam.